Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan ku falanqayn doonaa Pegasus spyware. Pegasus spyware waa virus geli kara taleefonkaaga, dhibaato badanna u geysan kara, oo waxaa la yidhaahdaa taleefonkaaga hadduu Pegasus virus hadduu galo, waa telefoonkaas inaad ka samartaa oo qashinka aad ku dartaa, sababtoo ah lagama bixi karo. Videogana marka waxaan si fiican ugu falanqaynaynaa saameynta oo adduunka ku yeeshay Pegasus, yaa sameeyey. Waxaan kaloo uga jawaabi doonaaba waxay tahay yaa loogu talagalay in lagu ogaado xogtooda. Haddaan aniga adigu hadeertaan marka aan si fiican usii gudagalna videoga, balse intaana videoga sii gudagelinin ayaa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo videoyadan cyber security-ga aan uga hadalno oona soo gelino baraha bulshada ama website-ka aan soo gelino. Waxaad ogaataa waxaa loogu talagalay wacyigelin oo keliya, looguma talagelin qof bil'aadana in lagu aflagaadeeyo ama lagu dhibaateeyo. Waxaana videogan idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdirasaaq Xirsi. Haddaan aniga adigoo hadeertaan aan isla fiirino slideka, waxaan rabaa horta marka koowaad inaan su-aasha koowaad aan ka jawaabo oo ah: waa maxay Pegasus spyware? Pegasus spyware waa virus ay abuureen shirkad loo yaqaano NSO Group, oo si fiican aan uga hadli doono NSO. Marka wuxuu sameynayaaba waxay tahay Pegasus spyware markuu teleefonkaaga galo in uu kontrolo wax alla wixii markino camera oo dhan oo telefoonkaaga uu leeyahay, midda hore, midda gadaale, microfoonka oo kale, waxyaalo badan oo xogaho teleefonkaaga ku jirta inuu kobiyeeyo oo exfiltration oo ku sameeyo datada ayuu la baxayaa, wax alla wixii information oo dhan, oo wuxuu awood u yeelanayaa messageyadaada, emailadaada, wax alla wixii contactiyo haysatid oo dhan ayuu kaala baxaya. Marka Pegasus waxaa la yidhaahdaa 2017kii ayuu soo caanbaxay, laakiin waxaa la arkaba waxay tahay 2016kii in uu ku jiray internetka oo meelo badan saameyn ku lahaa. Balse Pegasus waa program aad iyo aad u dhib badan, looguna talagalay, shirkaddii samaysa waxay ugu talagashay in uu noqdo spyware laakiin commercial ah. Fiiriya, spyware waxaan naqaanay hackersku ay inta samaystaan ay dadka ku dhibaateeyaan, ay lacag ku dhacaan oo ay sameeyaan, oo kambani la yaqaana uusan samaynin oo qofu sameeyey. Laakiin nimankan waa soo cadaysteen. Waxay cadaysteen ba waxay tahay inay spyware sameeyeen, balse spywarekaas in loogu talagalay in lagu sameeyo spying. Fiiriya, spying in lagu sameeyo dadka, in lagu ogaado xogtooda. Marka teleefonkaaga hadduu soo galo, waxaa la yidhaahdaa ka samar teleefonkaas, sababtoo ah waxaa la samaynayaaba waxay tahay teleefonkaaga horta markuu soo gelayo, wuxuu kusoo gelayaaba waxay tahay waa adiga oo SMS message laguu soo diroo kale, adoo furay oo linki taabtoo kale. Waxaa lagaa soo mari karaaba waxay tahay dhanka browserka oo kale hadeertaan, ama email oo kale ayaa lagu soo diri karaa, ama internetka website inta gashid ayaad click kusii kartaa meel dan, kadib Pegasus saasoo kuu soo raacaya. Websiteyo badan oo websiteyada dowladda, serviceska ay dowladuhu sameeyaan, sida visa application oo kale, websiteka dowladda xogtooda laga ogaado kale oo e-government la yidhahdo, ayaa badana ay inta isku ekaysiiyaan ay dadka ku gaadaan Pegasus. Markii la rabo telefonkaaga in la geliyo telefonkaaga, markii la geliyo, wuxuu awood u yeelanayaa wax alla wixii SMS messagesa, contactyadaada, audio recording, waxaad duubtay oo kale, adigoo codaad duubatay oo kale ama codaa qof marka u dirtay oo kale, videoyada aad duubtay oo kale. Meesha aad taagan tahay waa very dangerous, sababtoo meesha taagan tahay haddii la ogaado, haddii loogu talagala ka waran in adiga naftaada dhibaato loo geysto oo meesha taagan tahana la ogaado, waa dhib. Sidoo kale wuxuu awood u yeelanayaaba waxay tahay messaging apps. Maxaa soo hoosgelaya? WhatsApp. Waxaa soo hoosgelaya waxay tahay wax alla wixii messaging app oo dhan, sida Signal oo kale, Bip oo kale, waxaasoo dhan waa soo wada hoosgelayaan, sababtoo ah waa telefonkaaga haddii mar loo soo dhacay, access waa loo yeelanayaaho, waa la controli karaa telefonkaaga iyo Facebook Messenger. Marka hadda ka hor baa waxaa jirtay 2019kii, waxaa jirtay vulnerability oo lahaa iMessage. Fiiriya, iMessage waxa weeyaan waa application la socda iPhone-ka la socda oo messageyada iyo waxaas la iskugu dirdiro. Marka iMessageka iyo maxaa isku xiran iyo FaceTimeka. Vulnerability yaa jirtay oo zero day vulnerability markaas baa laga faa'iidaystay. Saa adiga oo telefoonkii ku jira aa lagula soo galaa, adoo telefoonka ku jira aa lagula soo galaa, adiga oonan ogeyna telefoonkaaga FaceTime lagugu soo waca, mana ogid, laakiin waxaa loo jeedaa wax alle waxaa samaynaysid oo dhan adoonan ogeyn. Marka vulnerability aad u dhib badanay ahayd, balse waa hadeertan waa la sameeyey oo update baa lasoo ay Apple soo saareen, balse maahan inuu updatekaas qof kasta sameeyo. Ogaawya, dad badanoo waxaa jira weli aanan updatekaas aanan samaynin.
Marka Pegasus laakiin telefoonkaaga hadduu soo galo, update samey ama ha sameynin ama reset to factory dheh, waxaa rabta samey, weli waa uu ku jiraa, mana uu ka baxayo, meelna uma socdo. Marka Pegasus spywarekan dhibaatada dadka ku haya ama dhibaato badan geystay yaa sameeyey? Waxaa sameeyey baa waxay tahay waa NSO Group. Marka NSO waxaa la abuuray waa 2010kii, waxaana abuurabaa waxay tahay saddex nin ayaa abuurtay oo magacyadooda waxaa laga soo qaatabaa waxay tahay N waxaa laga soo qaatay Niv Karim, S waxaa laga soo qaatay waa marka Shalva, Odan waxaa laga soo qaatay Omri. Marka saddexdooda magac ayaa mid kasta magac inta laga soo qaata waxaa loo bixiyey NSO Group Technologies ayaa loo bixiyey. NSO marka waxa weeyaan waa waxay sameeyaan waxyaalo badan oo applicationo badan oo ah spywarekaas ayay sameeyaan. Midka ugu caansan ayaa waxay tahay wuxuu yahay laakiin wuxuu yahay Pegasus. Waxayna ka gadaan baa waxay tahay waa dowladaha ayay ka gadaan, oo haddeertan inta ay xaqiijiyeen ayagu waa sida hadalka u dhigeen, anigu maahan midaan sheegay, waa 40 wadan ayay ka iibiyeen haddeertan Pegasuskooda. 40kaas wadanna waxay u isticmaalaan baa waxay tahay dadkooda inay ku cabiidsadaan ayay u isticmaalaan, wax kale uma isticmaalaan. Wadamadaas gatay waxay u isticmaalaan qofka aysan ayagu ka helin ama mabda kala aaminsan inay monitoring ay ku sameeyaan. Wadamadaas marka waxaa kamidaba waxay tahay waa Hungary, Mexico, Sacuudi Carabiya, India, Imaaraadka. Waxaasoo dhan waxay ku sameeyaan baa waxay tahay dadkooda way cabiidsadaanoo awood bay ku hayaan, waa dictatorship, maahan wax la yidhahdo democracy. Marka waxay ogaan karaan baa waxay tahay wax alla wixii journalistaha oo dhan, sababta freedom of press kama jira intaanan hadda ka hadlayno, wax alla wixii journalistaha oo dhan inay ogaadaan waxay soo qori doonaan iyo meeshay ka keeneen wax alla wixii information oo dhan. Oo haddeertaan Pegasus haddeertaan dadka uu marsaday waxaa kow ka ah waa ninkii odaga ahayo hadda kahor la googoy jiray oo Jamaal Khashoggi, yarkii ninkii la dhihi jiro oo Sacuudiyaanka ahay oo la dili jiray. Waxyaalaha lagu ogaaday secretkiisa iyo xogtiisa iyo waxyaalaha lagu shirqoolay waxaa kamid ahaabaa waxay tahay waa waxaa kamid ahaa waa Pegasus spyware. Marka sidee ku ogaanay haddii aad affected tahay? Affected telefonkaaga inuu ku jiro hadda sidee ku ogaan kartaa? Ma ogaan kartid. Wax kasta samey, ma ogaan kartid. Adiga waa hadduu mar telefoonkaaga soo galo mana ogaan kartid, waana laga mana ka bixi kartid, mana ogaan kartid, mana ka bixi kartid, ogaaw. Marka waxaana lagugu soo geli karaabaa waxay tahay waa zero click wax la yidhaahdo. Zero click waxaa laga wadaa telefona lagugu soo diraa keliya, intaas weeyaan. Messagea lagugu soo diraa keliya, intaas marka ayaa lagaaga faa'iideysanaya. Marka dad badan ayuu marka oo effect ku sameeyey, saameyn badan ku yeeshay. Dadka oo saameynta ku yeeshay xataa waxay ku ogaadeen baa waxay tahay Facebook baa waxay usoo dirtay messagekan oo ama Meta sidaa u taqaanidba, Meta ayaa waxay usoo dirtay messagekaas ay leeyihiin update ku sameeya oo hadeertaan waxaan soo saarnay privacyga ayaan kor u qaadnay ee update ku sameeya. Laakiin ma ogaan kartid wax kasta oo samaysid in Pegasus oo telefonkaaga ku jira, sababtoo ah inta lagu soo waco no caller ID oo kale lagugu soo waca, that's it. Intaas le waa WhatsAppka lagaa soo wacay, intaas waaya. Sababtoo waxaa lagu ogaaday hadda WhatsAppka dad baa waxaa marka habeenkii oo kale siqdhex oo kale lasoo wacay, no caller ID lagu soo wacay. Telefonkay fiiriyeen, kamaysi jaban, waa iska dhigeen. Subaxdii markay soo kaceen telefoonkooda waxba no caller ID kuma jiro. Hadda waa dad waxaan ka hadlayaa government officials high level ah ya. Marka telefoonkooda already la galay, waa lagu soo waco keliya ya, ma loo baahna wax kale, in lagu soo waco keliya ayaa loo baahan yahay. Marka ma ogaan kartid haddii uu horta uu soo galay. Waxaa ku ogaan kartaa oo keliya waxay tahay markii dhibaato lagu geysto. Marka haddii telefonkaagu marka uu affected yahay, maxaad samayn kartaa? Telefonkaaga hadduu affected yahay, wax aad samayn kartid ma jirto. Telefonkaaga hadduu mar Pegasus soo galo, ama ha ahaado Android ama ha ahaado iPhone ha ahaado, waxaad samayn kartaa oo keliya baa waxay tahay telefoonkaas inaad qashin ku darto, sababtoo ah xataa haddii factory reset haddii loo diro kama uu baxayo. Waa markii lasoo daaro ayuu wuxuu samaynaya inuu haddana meeshiisii oo shaqada kasii wato. Marka wax laga bixi karo ama lugta aa kala bixi kartid ma ahan. Waxaa isweydii kartaa marka yaa loola dan lahaa, sababtoo waan soo sheegnay dhibaatooyinka uu geysan karo, balse yaa loola dan lahaa? Waxaa loola dan lahaa dad badan, laakiin dadkaasu liisti dheer ayaa jira oo hadeertaan aan isla arki doono aniga adiguba. Ama waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad inta tagtid Googleka aad ku qorto spyware, sorry, Pegasus spyware targets inaad ku qorto. Dan kadib waxaad arkayabaa waxay tahay dad badan oo diiradda lagu saaray target ahay oo u ahaana target Pegasus, sababtoo ah Pegasus waa Israel made, waa wadankan Israel Company lagu aasaasay oo NSO la yidhaahdo ayaa sameeyeen. Waddankaana aaday u dhib badan yihiin oo haddeertaan ma rabo inaan kusii dheeraado, balse anagu waan ognahay dhibaatooyinka ay waddankan ee adduunka ay ku hayaan ama muslimiinta ay ku hayaan. Marka wuxuu affect gareeyaba waxaa la yidhaahdaa uu saameyn oo ku yeeshay oo galay ayaa waxaa la yidhahdaa 450 telefoon ayuu galay, oo hadeertaan 450 telefoon oo dadka caadiga ah maahaya. Waxa laga hadlayaaba waxay tahay waa high level officials ayaa laga hadlayaa. Hadda waxaa ayaan dhexdaas waxaa famous ahaa in ninka odaga ah oo Sacuudiga u taliya, magaciisa mar raba inaan sheego, ayaa wuxuu target wuxuu ka dhigtay Jeff Bezos. Jeff Bezos marka wuxuu ahaa the richest man in the world ayuu ahaa. Marka waxaa lagu sameeyey inta hacking telefoonkiisa lagu sameeyey odaga ayaa waxaa laga bixiyey picture badan oo xubnaha taranka oo kale oo picture oo ka qaaday asagu ayaa laga bixiyey. Kadib waa la shaaciyey. Marka aad iyo aad ayaa loo ceebeeyey oo waxaa ka dambeeya la yidhahdaa marka ninkan odaga aha ka dambeeyey in uu sidaas sameeyo. Marka magaciisa inaan sii sheego ma rabo oo hadeertaan aan kusii dheeraado, balse waxaan rabaa waxay tahay hadeertaan inaan aniga adigu hadeertaan hal mar aan wada tagno website-ka aan hal mar waa usoo laaban doonaa vulnerability-yadan, balse haddaan Google-ka haddaan hadda tagno, waxaan rabaa marka inaan hadda aan who was the list inaan dhahno, who's on the list oo kale hadeertaan, who is on the list, Pegasus, yeah. So Pegasus, who's on the list of Pegasus haddaa dhahdo, waxaa kuusoo baxaya list badanaa kuusoo baxaya. Marka haddeertan haddaan right click inta ku siiyo midka koowaad aan tago, waxaa la iisoo saarayaaba waxay tahay dad badan oo caan ah oo madaxweynayaasha adduunka ugu waaweyn ama adduunka ugu awoodda badan ay kamid yihiin. So hadda haddaa fiiriso, waxaa lagu leeyahay waxay tahay wadamada haddaa fiiriso, waxaa lagu leeyahay intaanu saameyn ku yeesha. Waxaa la yidhahdaa Maraykanka saameyn kuma yeelan, laakiin been waaye. Maraykanka high officials ayuu saameyn ku yeeshay oo laga ogaado xog badan. Hadda fiiri Macron oo kale, madaxweynaha Faransiiska oo kale, waxa waye 2019kii ayuu target ahaa. Haddaa fiiriso marka dad oo hadeertaan waxa weeyaan waa government officials, politiciano waaweyn. Haddaa hoos u socoto xataa waxaa ku jira princesses ayaa ku jira, oo hadeertaan Princess Latifa oo kale waa gabar princessa oo u dhalatay waddankan Imaaraadka oo ninka u taliyaah oo dhalay. Tanna waa uu qabay, asagaa qabay ya asagaa qabay, oo hadeertaan waxay usoo baxsatay marka ee usoo goosatay wadanka Ingiriiska ayay iska dhiibtay oo waxay tiri badbaado waxaan u baahanaha bini'aadanimo. Kadib waa loo fidiyey badbaadadii, laakiin weli waa la daba taagan yahay, telefonkeeda ayaa effect lagu sameeyey. Xataa waxaa jira list markay la rabo in la ogaado adiga toos laguma soo aadaya. List kaloo waxaa jira aad lagu sheegayo dadka adiga xataa qaraabadaada ah ama dadka ehelkaaga ah ama dadka kuugu dhow ayaa teleefanadooda hacking lagu sameynaa. Adigu soo ayaga lama soo xiriiraysid. Intaasaa loo baahan yahay oo keliya. Ayaga markaa la soo xiriirto ayaa xog alla xogtii la rabo lagaa helayaa. Marka waxaa dhici karta inaan madaxaygu idinkaga aadan yahay, laakiin gabadhaas weeyaan gabadha aan idhahay waxaa qaba Maxamed bin Salmaan ayaa qabi jiray. Hadda waa uu furay, balse ilmihiisay kala soo fakato, Ingiriiska la soo gashay. Marka waxaa dhacday in ayadana la daba dhigta ayaa dhacday. Marka waxaa jiraba waxay tahay liis kale oo aan rabo inaan idin tuso. Liiskaasaa marka xoogaha wuxuu yahay mid oo aad iyo aad u faahfaahsan ayuu yahay. Marka haddaa ku qorto NSO files, haddaa ku qorto, waa faylal ayagu ay leeyihiin. Hadda messagekaas meel anigu kasoo koobiyo hadda aan hore ugu qortay, laakiin the NSO file complete update list haddaa dhahdo, waxa arkayabaa waxay tahay waa pagekan waxaana update lagu sameeyey waa April 22 ya, waa wax hadda current ah, dadka hadda ku jira weeyaan. Marka waxaa arkayabaa waxay tahay in anigu markaan diyaarinayo marka casharadan oo kale, xog badan waan ka hayaa, laakiin badanaa waxaan sameeyaa research badan ayaan sameeyaa oo maalmo igu qaata. Maahan waxaan hal maalin aan sameeyey, xataa saacada aan ku sameeyey waqti badan bay igu qaadataa. Marka taasna inaad la socotiin waa muhiim. Marka waxaan kasoo qaatabaa waxay tahay xogtan aan kasoo xogta. Haddaa fiiriso picturekan xataa isticmaalaya slideka waa kan weeyaan. Haddaa hoos socoto marka waxa arkayabaa waxay tahay inta wadan oo ku jirta, inta wadan kasta inta qof oo uga jirta iyo waxa ay yihiin. Haddaa hoos u socoto marka, another time ayaan leeyahay, hoos haddaa u socoto waxa arkayabaa waxay tahay dad badan oo ku jira oo dad oo mataqaanaa protestant sameynaya, dad oo hadeertaan ninkan odagaah oo kale waa uu ku jiray, asaga maahane xaaskiisa telefonkiisa markana target looga dhigtay. Hoos haddaa u socoto marka dadkan tiradii bay ka bateen. Ninkan odagaa oo kale waa Moroccan weeyaan. Ninkan waa human rights ayuu u doodaa. Marka waxaan sameynayaa Control F ayaan leeyahay, Jamaal ayaan qorayaa, Jamaal Khashoggi ayaan rabaa inaa idin tuso dhibaatada lagu hayay ninka. Gabadhan waa gabar uu qabay asagu, xaaskiisa laga soo maray. Fiiriya haddaa hoos sii socoto marka waxaa arkaya inta qof oo hadeertaan his wife. Fiiriya, waxaa arkaya baa waxay tahay haddaa hoos sii socoto Saaxiibadiisa, walaalihiis, qof weliba ou laisdhihi karo waa uu la xiriiri karaa ayaa hacking lagu sameeyey. Dan kadib waa laga ogaada. Haddaa fiiriso Princess Haya oo kale, fiiri, half sister of Princess Haya ayaa hacking lagu sameeyey. Ayada laguma sameynaya, half sister lagu sameeyey. Wax arkayabaa waxay tahay waa British horse trainer, nin oo fardaha tababara oo ayadu meel ay fardaha ay markano ay ku raacdo kale nin ka shaqeeya ayaa hacking lagu sameeyey, lacala haddii uu la hadlo ayadoo ag taagan, sababtoo codkiisa, codka waa la duubi karaa. Fiiriya, waxaa la samayn karaa oo kale waa Rose Smith, waa head investigator at UK. Fiiriya, dadka u shaqaynaya ayada oo xuquuqdeeda u doodaya ayaa hacking lagu sameynaya si loo ogaado informationkeeda dhan. Marka haddaa fiiriso, waa dhibaatooyin badan ayaa lagu geystay Pegasus oo hadeertaan waxa inta qarsoon ayaa ka badan. Aljazeera program ka baxo waxaa jira Maa Khafiya Acdam la yidhaahdo. Programkaas aad buu kaaga yaabinaya haddaa fiiriso. Waxa laga wadaabaa waxay tahay inta qarsoon ayaa ka badan inta loo jeedo, inta loo jeedo waxaa ka badan inta qarsoon. Marka Maa Khafiya Acdam la yidhahdaa programkaas, waa daawan kartiin. Marka Pegasus yaa firimbiga ku yeeriyey oo yaa farta ku fiiqay oo qofkii koowaad oo farta ku fiiqay intaan la ogaanin? 2017kii ayaa waxaa farta ku fiiqay ninkan odaga oo Axmed Mansuur ayaa la yidhahdaa. Ninkan waa nin Imaaraad ah oo u dooda xuquuqda bini'aadanka u dooda. Marka asaga 2011kii xataa waxaa la sameeyey 8 bilood in xabsi la geliyo oo u doodaya xuquuqda bini'aadanka. Marka markii la ogaaday inuu ninkan uu fagfag badan yahay, ayaa dowladda Imaaraadka, maadaama ay heshay informationkan oo Pegasus, ayaa waxay samaysay qof alla qofkii ay isdhahaan qofkanu mabdi inuu kasoo horjeedaa inay ku sameeyaan telefonkiisa. Marka waxaa la sameeyey baa waxay tahay message baa loo soo diray oo linkigan inuu click ku siiyo ah. Marka messageka loo soo diray haddaa fiiriso, Carabi waa akhri kartiin, waa arsalu jadi marka أرسل إرسال ha إرسال جديد. Carabi waqti hore igu maanta waxa waaye waxaa la ogaana Carabi inaan akhri karin. إرسال جديدة عن تعذيب إمارات في سجون الدولة ayaa ku qoran meeshaas. Marka waxaa ninkan maadaama uu doodayey ayaa waxaa loo soo diray message asaga quseeya oo asaga oo isdhihi karo, okay, waxaan inaan ogaadaan rabaa, meeshaana click ku siiyey. Hadduu meeshaan click ku siiya daas telefoonkiisa intaasaa ku filan asaga dhan. Marka messagekan markuu helay, asagana xoogaa bacaa ku xidhneed, qof aad iyo aad wuxuu ahaa u taxadir badan, ayuu wuxuu la xiriiray Citizen Lab ayuu la xiriiray. Citizen Lab marka waa cyber security research lab weeyaan. Dan kadib ayagiyaa waxay sameeyeen inay linkigaas ay inta qaadaan messagekaas ay linkigaas geeyaan meel oo sandboxia. Sandbox waxaa laga wadaa meel oonan uusan ka bixi karin virusku. Dan kadib waxaa la sameeyey baa waxay tahay in linkiga click lagu siiyo. Dan kadib waxaa la arkay virus soo dejinaya. Network monitoring markii la sameeyey waxaa la arkay virus website inta lagu xirmay download la sameeyey. Download markii la sameeyaa saas aa loo sii ogaado oo waa marka koowaad oo la ogaado. Discoveryga markii la sameeyey 2017kii ayay ahayd, laakiin waxaa la arkay 2016kii in uu ku jiray internetka viruskaas oo dad badan dhibaato ku hayay, ama ha lagu tijaabiye ama yaan lagu tijaabin. Pegasus Galaxy ma Pegasus Galaxy waa ay jirtaa. Pegasus spyware waxa uu ka faa'iideystaabaa waxay tahay waa zero day vulnerability ay leeyihiin Androidka iyo iOS-ka. Marka zero day vulnerability waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa dulduleel uu leeyahay softwareku, balse waxaanan ogeyn shirkaddii samaysay. Vulnerability waxaan ognahay inay dulduleel tahay. Marka zero day waxaa laga wadaa waa lama ogaanin weli shirkaddii samaysay, ama Apple ha ahaado ama Google ha ahaato, ma aysan ogaanin softwarekanu inuu cilad leeyahay. Marka qofkii ogaaday oo hackerkii ogaaday ama shirkaddii ogaatay ayaa ka faa'iideysatay. Marka haddii ka faa'iideysan waxaa loo yaqaana zero day vulnerability. Ogaawna, zero day vulnerability xal ma laha, sababtoo ah weli looma soo saarin patching, looma soo saarin ama update looma soo saarin, oo shirkaddii samayn lahayd updateka maba ogaba, waa way ka mataqaanaa way ka dhagala'dahay. Marka zero day vulnerabilityga dhibaatooyin badan baa lagu geystaa. Haddii attack lagugu soo qaadana, privilege escalation iyo waxyaalo badana la samayn karaa oo hal mar take over lagugu samayn karaa seconds gudahood. Marka waxaa jira baa waxay tahay vulnerabilityo laakiin la yaqaano oo la og yahay oo banaanka iska yaalo, iska cadcad. Marka vulnerabilityadaas oo kale kasoo qaadoo kale, adigoo kale waxaa tahay cyber security research, waxaad ogaatay zero day vulnerability. Maadaama aad tahay qof oo researcher ah, qof oo white hat hacker maadaama aad tahay, waxaad samaysay shirkadii baa la xiriirtay iska laheyd shirkadii ayaad ogeysiisay. Markaad ogeysiisay, shirkadii waxay soo saartay patch ayay soo saartay. Patchka markay soo saartay ayaa kadib waxaad samaysay inaad inta qoraal ka qortay iyo dhibaatooyinka ay keeni karto inaad ku dartay databaseka common vulnerability exposure inaad ku dartay. Common vulnerability exposurena ma iskaga dari kartid, waa in la hubiyaa weeyaan. Marka 2022 Common vulnerability exposure-ka waxaa la hubaa ilaa iyo hadda oo bishii lixaad aan weli ku jirno 290 ayaa la hadeertaan report lagu sameeyey Android-ka ah. Intaana lagu sameynaa badan ogaaw, iyo 68 ayaa lagu sameeyey iOS-kana. Haddaad rabto inaad ogaato mid kasta 290-kana waxay ahayd, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay in aad hadda booqato website-kan. Okay, website-kan inaad booqato. Haddaan ani adigu hadeertaan aan isla tagno website-kan inaad booqato, dan kadib wuxuu kutusayaabaa waxay tahay, hadda waa Android-ka weeyaan kan hadda. Wuxuu kutusayaa 2009 ilaa iyo 2022. Fiiri, 2009 shan vulnerability keliyaha laga helay, sababtoo ah telefoon inta la isticmaalaya yar. Haddaa fiiriso 2016 markii la gaaray ayaa 500 iyo wixii ka badan ay noqotay oo kor bay u socotay. Haddaa fiiriso marka waxa weeyaan 2022 oo hadda aan ku jirno waa 290. Marka haddaa fiiriso mid kasta waxaa lagu leeyahay waxa ay tahay waa DDoS midaas 13, code execution waa 28, buffer overflow waa 20, memory markana corruption in lagu sameeyo telefonkaaga waa lix, SQL injection waa zero. Fiiriya markan cross-site scripting, XSS waxaa loo soo gaabsaday, cross-site scripting waa zero. Marka directory traversal waxaa laga wadaa waxay tahay in telefoonka inta lasoo dhex galo folderada ku jira midba mid loo gudbo. Okay, HTTP response split waa zero. Haddaa fiiriso marka bypassing something, fiiriya in laga gudbay authenticationka ama telefoonkaaga farta ku fur ama password ku fur in laga gudbay oo kale, bypassing oo kale in lagu sameeyo soddon iyo waxa weeyaan saddex. Marka haddaa fiiriso mid kasta saas baa u fiirin kartaa. Pagekan waa booqan kartaa, waxaana samayn kartaaba waxay tahay inaad fiiriso oo haddaa hoostan u socoto graphics iyo waxyaalo badanaa jira oo aad si fiican u arki kartid. Haddaad fiiriso marka Appleka ama iOS-ka, waxaa arkayabaa waxay tahay in vulnerabilityadu ay ka yar yihiin Android-ka haddaa fiiriso, sababtoo ah Apple is more secure la yidhahdo, waxoogaa wuu ka amni sugan yahay markii Android-ka loo fiiriyo. Waxaana keenabaa waxay tahay, ogaaw, telefoonada mobile phonada waxyaalaha hackinka badankood ay dhib tahay in lagu sameeyo waxa weeyaan telefoonka anigu wato iyo kaa adigu wadato waxaa dhici karta inay udhexayso 5 sano. Okay, shantaas sano udhexaysa waxaa dhici karta updateyo badanna inay udhexeeyaan. Marka looma samayn karo hal vulnerability oo telefoon kasta looga faa'iideysan karo, sababtoo telefonkayga hadduu yahay midka ugu updatesan, hadduu yahay oo iOS 15 hadduu wato, adiga kaaga waxaa dhici karta inuu iOS 12 wato oo welina kuu shaqaynayo oodan updatena samaynin oo adiga aad kor u fiirisay. Marka lama hackinka aniga la igu sameeyo ma ku shaqaynayo telefonkaaga, ogow, ama ka adiga lagugu sameeyo aniga kuma shaqaynayo. iOS 9 oo kale hadeertan hacking badana lagu samayn jiray iOS 9 hadeertan, laakiin iOS ka jira wixii iOS 9 lagu samayn jiray iOS ka hadda ugu dambeeyey oo 15ka ama markaad fiirsanaysa videogan ku xiran tahay 15 ama wixii ka dambeeyey ama 16 oo kale hadeertan laguma samayn karo, sababtoo ah waxaa la sameeyey baa waxay tahay in patching la sameeyey ama update in lagu sameeyey. Marka websitekan waa imaan kartaa, waa fiirin kartaa common vulnerability-ga iyo mid kastaaho waxa ay ahayd waa fiirin kartaaho, adiga ayaan kugu dhaafaya. Haddaan marka aan usoo laabanno cashirkii aan uga hadlaynay Pegasus, waxaan rabaa waxay tahay marka oo videoyadan serieska ah oo uga hadli doono cyber security iyo wacyigelintoodaba inaan markaan problemka aan sheego inaan sheego xalkeeda iyo sida adigu aad iskaga difaaci kartid. Waa sida aad xogaha aa usoo dhawey kartid difaac weeyaan. Marka how do you protect yourself from spyware oo Pegasus spyware especially? Horta spyware oo dhan haddaad rabto inaad iska difaacdo, sida ugu sahlan baa waxay tahay telefoon oo dhan iska dhig meel. Waa sida ugu sahlan, telefoon oo dhan meel iska dhig, sababtoo ah isma ilaalin kartid. Xataa haddaad is ilaaliso, qof kale oo adiga kuu dhow ayaa telefoonka wata lagaa soo marka raad raaci karaa. Marka ma jirto wax la yidhaahdo 100% yaan horta amnigayga sugi karaa, wax la yidhahdo horta ma jirto, sababtoo haddaan anigu aan iska dhigo telefoon smartphone oo dhan, ogaaw qofka igu dhegan ama qofka i ag taagan magaaladan haddaan marayo, qof i ag taagan waa wataa smartphone. Qof weliba marka ma aan ku qasbi karo inuu telefoonka oo iska dhigo smartphoneka, ogaaw taas. Balse waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad kameradoo kale inaad disable ka dhigtoo kale, sida uu hadalka u dhigay waaye Edward Snowden. Edward Snowden, I think video baan ka duubi doonaa asagana, oo waa nin mataqaanaa filimbiga ku yeeriyey National Security Agencyga Maraykanka, ninka filimbiga ku yeeriyey weeyaan. Marka sida ugu yeeriyey iyo waxa ka dambeeyey waa ka hadli doonaa mar insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo. Laakiin 2016kii ayuu wuxuu yidhi, waa sida hadalka asaga oo u dhigay, kaamirada iyo waxyaalo badanaa disable ka dhigi kartaa iyo locationkaaga iyo si at least xataa haddii hacking lagugu sameeyo, maadaama aadan joojin karin hackingkii, si aan waxyaalaha qaarkood aan loo ogaanin oo kaamirada meesha aad taagan tahay markaas aan loogu qabanin. Most important thinga waxay tahay oo ugu muhiimsan, telefonkaaga hadduu ku yidhaahdo update baa jira, fadlan update ku samee, ha ku dhegaysanin.
Telefoonkaaga update baa jira hadduu ku yiraahdo oo la hubo softwareka uu ka yimid shirkaddii, waxaad isku daydaa inaad update aad ku samayso. Okay, marka waxyaala waxaa jira marka aad xoogahay aad hoos uga dhigi kartid dhibaatooyinka ay kugu hayn karto hadeertaan Pegasus, oo waxaa kamid aba waxay tahay inaadan furinin wax alla wixii linkiyahoo dhan oo lagu soo diray. Waxaa kamid ah oo telefoonkaaga inaadan wax linkiya furinin, qofaad taqaano hubta maahane inaadan furinin link. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay devicekaaga inaad up to date ka dhigto. Waxaa samayn kartaaba waxay tahay telefonkaaga inuusan qof aan adiga ahayn inuusan gacanta ku dhiganin oo physical access aan loo yeelan. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay wax alla wixii wifi public oo dhan inaadan ku xirmin. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay datadaada in aad encryption inaad ku samayso oo telefonkaaga lock inaad ku samayso. Markastoo telefonkaaga lock ku samayso waa encrypted, ogaaw. Waxaana enable ka dhigtaa remote wipe, oo haddeertan telefoonkaaga haddii lagaa qaadoo kale in aad adoo asagoo kaa maqan inaad tirtiri kartid ayaa enable laga dhigaa. Waa uu leeyahay telefoon kasta, waa uu leeyahay remote wipe, oo haddeertan inaad inta gasho accountkaaga sida iCloudkaaga oo kale inaad inta gashid aad wipe aad ku dhigtid ama Find My Phone oo telefoonkaa lagu soo helo. Laakiin remote wipe haddaad telefonkaaga ku samayso, xog badan lagaama ogaan karo. Telefoonkii qofku haystaa qoloftii maahane, informationkaaga iyo contactigaaga ma u ogaan karo. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira haddaad stepskaas aad qaado ood samayso aad ku guuleysanaysid in aad adigu naftaada xoogahay inaad ka yarayso wax alle wixii riskiyaho ku imaan kara. Marka waxaan idinkula talinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad isku daydiin inaadan link kastoo lagu soo diro aadan furinin, meel kasta aadan booqanin, oo isku daydo inaad yarayso dhaqdhaqaaqaaga. Waxaana filayaa anay adigu hadeertaan si fiican inaan conceptigan iskula fahnay.